الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وعن أنس، waxaa laga wariyay Anas bni Malikin, saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu, ana anabiya sala allahu alayh waali wasalam, nebiga, wa Mucaadun walxaal Mucaadun Mucaad ibni Jabalna radiifuhu fangalkiisa uu yahay, cala araxli reeriyada korkeeda fangalkiisa uu yahay, qaala nebigu wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala markaasuu Mucaadu wuxuu yidhi: labayka, ku ajiiba, yaa rasuula Allahi, ilaa rasuulkiisa, wasacdayka, ijaabadaadana ku celceliyey. Qaala markaas rasuulku wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: labayka, ku ajiiba, yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa, wasacdayka, ijaabadaadana ku celceliyey. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, haddana Mucaadow. Qaala markaas Mucaad wuxuu yidhi: labayka, ku ajiiba, yaa rasuula Allahi, wasacdayka, halaatan, saddex jeer buu sidaa yidhi, saddex jeer ayuu sidaa ku celiyey. Oo rasuulkuna saddex jeer buu yaa Mucaadu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mucaad bnu Jabalina saddex jeer buu labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka uu yidhi. Macnuhu halaatanta saas ayaan la wadaa. Qaala markaas wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh waali wasalam: maa min cabdin, addoon ma jira addoonkoo yashhadu qiraya an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inuusan jirin qiraya, ila allahu, ilaah oo kaliya maahane, wa ana Muxamadan, nabiyullaahi Muxamedna, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay qiraya, wa rasuuluhu, ilahay midku soo diray inuu yahay qiraya, sidqan saadiqan, xaalo uu yahay mid run sheegaya, min qalbihi, qalbigiisa xaggiisana ka run sheegaya, ilaa xaramahu allahu, cabdigaas ilaahay wuxuu xarimayaa, cala naari, naartuu ilaahay ka xarimayaa buu yidhi. Ilaa xaramahu allahu sidqan saadiqan, xaalo uu yahay mid run sheegaya buu yidhi, min qalbihi, isaga qalbigiisa xaggiisana ka run sheegaya, manka cabdigaas isagaa, ama sidqan xaalo uu yahay run uu yahay, tawxiidkaas naftigiisa run uu ka yahay. Waa kaasaa sidqigaasoo min qalbihi, isaga qalbigiisa xaggiisa ka ahaaday. Ilaa xaramahu allahu, cabdigaas ilahay wuxuu ka xarimaya, cala naari, naarta xaggeeda uu ka xarimaya. Qaala markaa wuxuu yidhi Mucaad ibni Jabal baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiyow, afalaa ukhbiru, miyaanan u warramayn, bihaa, bishaaradan, annaasa, dadka, fayastabshiruu, markaasay bishaaraystaan? Bishaaro weynaad sheegaysaahe, tawxiidka qofkii ku dhintaahe hadduuba jannada insha allahu gelayo, maan bishaaradaa dadka u sheega oon markaas uga bishaaraysta buu yidhi. Afalaa ukhbiru, miyaanan u warramayn, bihaa, bishaaradan, annaasa, dadkii, fayastabshiruu, markaasay bishaaraystaan? Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh waali wasalam: idan waqtigaas yatakilu, way tala saaranayaan buu yidhi, way tala saaranayaan, acmaashay ka tegayaanoo qof walbaahi tawxiidka keliyaan haysanayaa buu leeyahy, acmaasha kalena farahay ka qaadayaan buu yidhi haddaad u sheegto. Fa akhbara, wuu warramay buri, bihaa, bishaaradan, Mucaadun Mucaad, cinda mowtihi, dhimashadiisii agteedii buu sheegay, ta'ahuman, dembi ka cabsasho darteed uu kitmaanulcilmiga uga dembi cabsanayo. Wuxuu yidhi taabicigii xadiidka ka wariyey, waa Anas ibnu Maalikin aan ku idhaahdo, Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi: fa akhbara, wuxuu ka warramay, bihaa, bishaaradan iyadaa, Mucaadun Mucaad, cinda mowtihi, dhimashadiisii agteeda, maalintuu dhimanayey buu xadiidkaa sheegay, maalintuu dhimanayey ayuu sheegay, cinda mowtihi, dhimashadiisii agteedii, ta'ahuman, dembi ka cabsasho darteed ayuu sheegay. Weliba waxaa ku sugneed inuu riwaayaadka haabitka waxaa ku sugneed inuu yidhi: waxaan idiin sheegayaa xadiis aanan haddeer ku hor idiin sheegin, haddaan nolol rajo kasii qabana idin maanan sheegeen, sidaasuu ku yidhi. Haddaan sii rajaynaya inaan sii noolaanayana ma aanan idin sheegin. Cinda marka wuxuu ka cabsanayay taasumku wuxuu waxa weeye baa la yidhi, macnaha khawfa alithmi baa loo jeedaaye, wuxuu ka cabsanayaa kitmaanulcilmi, xadiidkaasoon cidina ogeyn sidiisaba inuu asagu inta dhinto uu xadiidkaasu sidaasuu markaas uga baxo ayuu ka cabsaday, markaas uu uga baxaba, uu cilmiga uga baxo, sidaas ayuu ka cabsaday.
Marka fa aqbala wuu warramay bihaa bishaaradaas cinda mowtihi Mucaadun, Mucaad baa warramay cinda mowtihi dhimashadiisa agtiisii, ta'asuman dembi ka cabsasho darteed. Hada alxadiidu muttafaqun calayhi. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku wariyeen. Axmed Ibni Xambal nafsadiisu waa uu wariyey baa layidhi xadiidka isaga ah. Waxaa xadiidka isaga laga qowluhu buu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, qowlkiisii Anas ibni Malik ninka la yidhaha qowlkiisii ta'asuman uu ku qowlay ay khawfan cabsi baa loo jeedaa min alismi dembiga laga cabsado fii katmi alcilmi, fii katmi hada alcilmi, cilmigan isagaa qarintiisiina dembi looga cabsadaa buu yidhi wey. Waxaa xadiidka isaga laga faa'iidaysanayaa baa la yidhi jawaazu tarki taxdiisi, xadiid sheegidda laga tegiddeeda banaanaashaheedii, bixadiisin la sheego, bixadiisin xadiis laga sheekeeyo, idaa kaana haddii uu yahay yataratabu inuu ka ratimayo calayhi xadiidka korkiisii maxduurun shay laga digtoon yahay, shay mamnuucihi haddii uu ka ratimayo in aan la sheegi karin, inaan macnaha in la qariyaahi inay bannaan tahay ayaa markaas ayaa laga faa'iidaysanayaa buu yidhi wey. Aw qucuudun amase fadhiisasho buu yidhi camaa shay laga fadhiistaa buu yidhi huwa maaguba afdalu fadli badan. Wa inamaa akhbara bihi wuu warramay Mucaadun Mucaad bacda daalika markaa ka gadaal khashyatan min kitmaani alcilmi, cilmiga qarintiisa isagoo ka cabsanaya dartiis, cabsi uu ka cabsanaya darteed buu uu markaa u sheegay buu yidhi wey. Waa kow. Waxaa kaloo xadiidkaa laga faa'iidaysanayaa baa la yidhi almuraadu ujeedada macnaha min hada alxadiisi looga muraadaya ana man nadaqa qofka ku dhawaaqa bishahaadatayni saadiqan xaalooya mid run sheegaya, wa addaa guta baa la yidhi xaqaha shahaadateynka xaqeediina guta baa la yidhi min daacati illahi wa ficli lma'muuraati, ilaahay daacadiisa iyo ma'muuraadka macnaha la falidoodii iyo manhiyaadka laga tegidoodii ah, jannada inuu gelayo naartan aan lagu waarinin hadiiba uu gala buu yidhi wey. Waa kow. Waqaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Abi Hurayra wa Abi Saciidin amase Abi Saciid waxaa laga wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey saxaabiga la yihahdo Abi Hurayra ama Abaa Saciid Alkhudri saxaabiga la yihahdo waxaa laga wariyey. Shaka raawi, raawigii baa shakiyey bir wey, raawigii ayaa shakiyey. Xadiidka cayntiisii matnigiisa laguma shakisana, ninka wariyey saxaabi laga wariyey saxaabi inuu yahana laguma shakisana, saxaabiga cayntiisii baa lagu shakisan yahay hebelnimadiisa. Abaa Saciid Alkhudri baa mase waa Abi Hurayra. Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi raximah llahu tacaala shaka raawi, raawigii ayaa shakiyey, raawi ruwaadda sanadka ku jira ayaa shakiyey. Ninka macnaha sanadka imaamu Muslim oo saxiixa xadiidka saxiixiisa ku wariyey iyo Axmed ibni Xambal oo musnadkiisa ku wariyey, labadooda mid walba oo ka mida sanadkiisa waxaa ku sugnaa raawigu markaa raawi ruwaadda sanadka ku dhex jiraahi inuu ku shakiyey saxaabiga xadiidka laga qaaday inuu ahaa Abi Hurayro iyo inuu ahaa Abaa Saciid Alkhudri. Imaamu Nawawi oo shakiga kaa daaweynayaana wuxuu ku yidhi walaa yaduru shaku, shaki wax ma dhibaya buu yidhi fii cayni saxaabiyi, saxaabiga daatadiisa lagu shakiyo, liannahum saxaabadu kulluhum dhammaantood cuduulun waa cadaalad buu yidhi wey. Qofka lagu shakiya hadduu wax qof kale yahay oo taabici iyo wax kale hadduu yahay waa gooni, xukumka si kaluu noqonaya. Laakiin qofka lagu shakiyey hadduu saxaabi yahay wax ugu dhibayo xadiidka haba yaraata lama arko, xadiidka sixadiisa wuxuu u dhibayo lama arka buu yidhi wey. Sababtu saxaabadu kulligood islaamku waxay isku waafaqsan yihiin inay cadaalad yihiin. Walaa yaduru shaku, shakina wax ma dhibaya buu Imaamu Nawawi ku yidhi fii cayni saxaabiyi, saxaabiga daatadiisa iyo hebelnimadiisa. Ninku inuu saxaabi yahay marka la xaqiiqsado daatadiisa hebelnimaadkiisa dan iyo xaaje haddii la rabo laga geli mayo. Waa ka walaa yaduru saxaabiyi walaa yaduru shaku, shaki wax ma dhibayo fii cayni saxaabiyi, saxaabiga cayntiisii. Waa ko markaaseen lagu shakiyaa buu yidhi liannahum saxaabadu kulluhum dhammaantoodba cuduulan cadaalad weye. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi wuxuu yidhi miduu ahaaba Abi Hurayre hadduu ahaa iyo Abaa Saciid hadduu ahaaba, lamaa kaana markay ahaatay qaswatu Tabuuka, Tabuuka duulimaadkeedii markay ahaatay, Tabuuka duulimaadkeedii markii uu dhacay oo la aaday, asaaba annaasa dadka waxaa asiibay buu yidhi majaacatun gaajo ayaa asiibtay buu yidhi. Dadkii gaajaa ku dhacday buu yidhi duulimaadkii Tabuuka markii lagu sii maqnaa. Lamaa kaana markuu ahaaday qaswatu Tabuuka, Tabuuka duulimaadkeedii, asaaba annaasa dadkii waxaa ku dhacay majaacatun gaajo. Faqaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiow, low adinta maad fasaxdid lanaa anakoo fa naxarna aan gowracanabay nawaadixanaa biyo dhaamiyayaalkeena, gaadiidkeen unbaa loo jeedaa geela.
Naadixa asalka waxaa la yidhahdaa ratiga ama neefka geelaah ee biyaha lagu soo aroortaa la yidhahda, ceelasha looga soo dhaansado. Laakiin hadda waxaa loo wadaa geelii o dhana loo wadaa, geelii o dhana loo wadaa, mid biyo lagu dhaamin jiray, midaan lagu dhaamin intaba. Low adinta maad fasaxdid lana anaka fa naxarnaa, markaasaan gowracno nawaadixana, biyo dhaamiyayaalkeeni ama geeleenii buu yidhi wey. Fa akalnaa, markaas aan cunno hilibkeedii aan cunno, wadahanaa ana ka saliidaysano, basaas baana dishay, dufankeedana aan ku saliidaysano, hilibkeedana aan cunne, aan saas aan yeelnay, maad noo fasaxdid Ilaahay rasuulkiisii uu sidaa ayay yidhahdeen. Faakalnaa aan cunna, wadahanaa ana ka saliidaysano. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisa markaa wuxuu yidhi: ifcaluu, sameeya buu yidhi, haye sameeya, geel qaar gaar qaarkiis qasha buu yidhi. Safar aada u dheerar badan oo bil loo sii socday, bilna laga soo soconayana waa lagu dhex jiraa. Ifcaluu, sameeya buu yidhi. Fa jaa Cumaru, Cumar baa markaa yimid. Cumaraa loo sheegay oo inuu rasuulku geela qaar in la qasho uu fasaxay. Ciidanku waa 30,000 iyo dheeraad. Markaas rasuulku waa ciidankii ugu badnaa oo taariikhda noloshiisa nebigu uu hogaamiyey ayuu ahaa ciidankaas. Waa kow ciidamo ruumiyiinaho waxay usii socdeen markaas ayaku 300 iyo jarjar lagu sheegay taariikhda oo 1000 inay ahaayeen. Marka 30,000 iyo ciidan ayuu hogaaminaya nebigu. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa loo Cumar ibn Alkhadaab baa loo sheegay oo la yidhi geela in la qasho ayaa la fasaxay baa la yidhi, rasuulku uu fasaxay. Fa jaa Cumaru, Cumar baa yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ilaa rasuulkiisa, in facalta, haddaad samaysid, qalla dahru, gaadiidku wuu yaraanayaa. Safar dheer baa lagu jiraa, haddaad geela ha la qasho fasaxdana gaadiidkaa dadka ku yaraanaya buu yidhi, safar aada u dheerna waa lagu jiraa. Waa ko in facalta, haddaad samaysid buu yidhi, waa ka qalla dahru, gaadiidkii baa yaraanaya buu yidhi. Walakin udcuuhum, u yeer buu yidhi, bifadli aswaadihim, sahayaalkooda dheeraadkoodii u yeer. Uma adcu llaha, ilaahay ugu bari, lahum iyaka calayha, sahaydaas ilaahay ugu bari, bilbarakati, barakana uga bari. Lacala allaha, ilaah wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, fii dalika, kaa fadligaas dhexdiisa, albarakata, baraka inuu yeeluu mudan yahay. In aadu ninkaasoo fakarkiisu uu fakar aada u cajo badan ahaa, mar kastana wuu waafiqi jiray nusuusta, waafiqi jiray fakarkiisu nusuusta uu waafiqi jiray, ayaa wuxuu soo jeediyey inaan geela qaliinka loo ogolaan inta safarkan dheerarka badan lagu jiro, oo dadkii geelii markii horeba ahaa neef geeloo markii horeba saddex nin ama afar nin ama shan nin ay wadatay ama lix ay wadatay, xataa qaarkood lix ay wateen, oo lababa mar ay fuulaysa, lababa mar fuulaysa, haddana laba kala fuulaysay, inta kalena ay lugaynayaan, asagiiba ha la qala haddii la yidhaahdo ciidanku dhexay ku baaba'ayaana la ayuu yidhi. Ha laga joojiyo yidhi Ilahay rasuulkiisa yaan la qaline, sahayaalka ay sitaan qof wixii waxa yaryare ka haray inta hal meela isugu keento u ducee buu yidhi, Ilaahay khayr uga bari bu ziyaado uga bari, Ilaahay wuu u barakaynayaa, sidaasuu yidhi. Waa kow. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, in facalta, haddaad samayso, qalla dahru, gaadiidkii baa yaraanaya, walakin udcuhum, wax u yeer buu yidhi, bifadli aswaadihim, sahayaalkooda dheeraadkoodii, sahayaalkoodii waxa ka haray u yeer buu yidhi, oo qof qofka qof qofa wax yar ay ku dhidhiman yihiin. Uma adcu llaha, ilahay u bari, lahum iyaka calayha, saayida korkeeda, bilbarakati, baraka uga bari, lacala allaha, ilahay wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, fii dalika, waa kaa dhexdiisii buu kaas saayidaas dhexdeedii, albarakata, baraka inuu yeelo ilahay mudan yahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaahay rasuulkiisuna markaa wuxuu yidhi: nacam, haye buu yidhi, waan yeelayaa buu yidhi. Ilaahay buu aada ugu kalsoonaa, waa rasuulkiisi inuu yahana wuu isku ogaa, aadna wuu ugu kalsoonaa inuusan ilahay waxba ka diidayna wuu isku ogaa. Tale aada u fiicnaan badanna waa loo soo jeediyey. Fadacaa, markaasuu nabigu wuxuu u yeeray sala allahu aleyh waali wasalam biniطacin, maqaar buu u yeeray bui, salli maqaarka, salliga nidaca waa salliga maqaarka ahe markaa laga sameeyey ee inta la megdiyo markaas loo qaadan jiray masalla ahaanta in lagu tukado loo qaadan jiray. Waa ka fadacaa, wuxuu u yeertay bir biniطacin buu yeertay bir, salli maqaar ayuu u yeertay bir wey, harka weylaalisna way dhihi jireen salli maqaar. Fabasadahu rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam wuu fidiyey maqaarkii, salli maqaarkii buu fidiyey. Uma dacaa, markaasuu wuxuu yeeray bir bifadli aswaajihim, sahiyaalkooda dheeraadkoodii. Qof walbaahi wixii xoogaa timira qofkii haya iyo xoogaa sawiiqa qofkii haya iyo xoogaa wax kalaa qofkii hayaay, halkaas salli maqaarkaas korkiisaa kusoo ridaa layidhi qof walbahi wuxuu hay. Waa kow. Marka fadacaa, wuxuu yeeray rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam. Ko uma dacaa, wuxuu yeeray bifadli aswaajihim, sahiyaalkooda dheeraadkoodii buu yeeray. Fajacala arajulu, ninku wuxuu gudagalay, yajiiu, inuu la imaanayo, bikafi duratin, masagada calaacasheedii inuu la imaanayo, masagada calaacasheedii, wax sacabka lagu sido oo yare masagaa Inuu qof keenaya buu yidhi. Wayajii'u laakharu, ka kalena wuxuu la imaanaya bikafi tamratin, timirta calaacasheediioo wax yare timirahe calaacasha lagu sido. Wayajii'u laakharu, midna wuxuu keenaya bikisratin, jab muufo ah, muufo uu hore u sitay oo jab yari kaga haray ayuu keenayay biri wey. Xataa ijtamaca, ilaa uu kulmay cala nitaci, maqaarkii korkiisii, min daalika madkuurkaas xaggiisii, shay-un shay ilaa uu ka kulmo, shaygoo yasiirun yar buu yidhi wey. 30,000 oo ciidanka ahaa wixii laga soo dhex helay ilaa ay noqdeen wax yare maqaar qof uu ku tukanayay korkiis la saaray ilaa ay ka noqdeen. Waako xataa ijtamaca, ilaa uu kulmay cala nidaci, salli maqaarkii korkiisii, min daalika madkuurka xaggiisii, shay-un shay ilaa uu ka kulmo, shaygoo yasiirun yar buu yidhi. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yeeray buri alayhi, dacaa rasuulullahi aan ku idhaahdo, dacaa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ugu duceeyey calayhi shaygaa korkiisii bilbarakati, baraka ugu duceeyey. Shaygii yasiirka ahaa ayuu rasuulku ilaahay baraka u weydiiyey subxaanahu watacaala. Fadacaa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu duceeyey calayhi shaygii yasiirkaa korkiisii bilbarakati, baraka ugu duceeyey. Uma qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: khuduu, qaata, fii awciyatikum, weelashiina ku qaata buu yidhi wey. Aya daldasha, weelashiina ku daldasha buu yidhi. Waa ko. Fa akhaduu, way qaateen buu yidhi, fii awciyatihim, weelashoodii bay ku qaateen, xataa maa tarakuu, ilaa aysan ka tegin, fi lcaskari, ciidanka dhexdiisii, wicaa'an, weel ilaa aysan kaga tegin, ilaa mala-uuhu, way buuxiyeen buu yidhi. 30,000 oo ciidanka ahi haddii la yidhaahdo sida siyarka ku sugnaad qaarkood sidaas ayay ciidankaasu ahaayeen, 30,000 ay ahaayeen haddii la yidhaahdo, ilaa 30,000 oo ciidanka ahaa weelashii wax weel godan oo sahayba ay ku siteen markii horeta ilaa inta la buuxiyey ay kasoo hareen, uu kasoo hara wax kasoo hareen, oo qof walbaahi maalintii koowaad oo safarka lasoo gelayay sahaydii lasoo qaatay mid ka badan meesha laga helay. Waa ko. Marka wuxuu yidhi waa kaas. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: khuduu, qaata bil, fii awciyatikum, weelashiina dhexdooda ku qaata. Faakaduu, way qaateen, fii awciyatihim, weelashoodii dhexdooday ku qaateen, xataa maa tarakuu, ilaa aysan ka tegin, fi lcaskari, ciidanka dhexdiisii, wicaana, weel ilaa aysan kaga tegin, ilaa mala-uuhu, way buuxiyeen. Wa akaluu, wayna cuneen. Intii soo harta see la yeela? Weelashii oo dhana buuxsamay, markaasaa dheeraad ka soo haray. Wa akaluu, wayna cuneen buu yidhi, xataa shabicuu, ilaa ciidankii oo dhan ay ka dhargeen, ilaa ciidanka o dhan ay ka dhargeen. Wa fadala, waxaana soo haray, fadlatun, dheeraadna wuu soo haray buu yidhi. Markii weelashii oo dhan wixii weel godnaa la buuxiyey, caloolihii oo dhanna la buuxiyo, ciidanka ay dhargeena, weliba dheeraad soo haray buu yidhi. Markaas weel usii baahan. Wa fadala, waxaa soo hara, fadlatun, dheeraad ba soo haray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan ka markhaati furayaa buu yidhi, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allahu, ilah oo kaliya maahane, wa annii aniguna rasuulullahi, ilaahay miduu soo diray inuu ahay oo xaq la soo diray inaan ahay ayaan markhaati aniguna ka ahay bui. Laa yalqa allaha, ilaahay lama kulmo, bihaa bihimaa, labadan kelimo oo shahaadateynka la yidhaahdo, cabdun, addoon ilaahay kulama kulmo, hayra shaakin, mid shakisan keyrkiis xaalow yaho, fa yuxjaba, markaa la xijaabo, can inaari, can iljannati, jannada laga xijaabaa buu yidhi wey. Jannada laga xijaabo ma dhacaysa buu yidhi addoon inuu ilaahay labadan kelimo kula kulmo asagoon shakisanayn ee sidaa u aaminsan uu ugu dhawaaqayo oo markaa jannada laga celiyahay ma dhacaysa buu yidhi wey. Laa yalqa allaha, ilaahay lama kulmo bihimaa, labadan kelimo shahaadateyn kala yidhaha, cabdun, adoon, hayra shaakin, mid shakisan keyrkiis xaalow iyo, fa yuxjaba, markaa la xijaabo, can iljannati, jannada laga xijaabo. Imaamu Muslim baa rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, Axmed ibn Xambal nafsadiisu waa wariyey baa la yidhi. Xadiidka isaga waxaa laga faa'iideysanayaa baa la yidhi aadaabu saxaabati maca arasuuli, aadaabta saxaabada rasuulka miciisa ay ka adabsan jireen, xaytu kaanuu, markay ahaayeen, yastaadinuunahu, inay kaga idan dalbanayeen, fii ma yuxibuuna, waxay jecel yihiin, an yafcaluu, inay sameeyaan ayay kaga idan dalbanayeen. Iskama aysan samayn jirin. Nin walba geelii asaga milkigiisa ku jiray oo markaas uu watay oo safarka uu kula jiray oo asaga milkigiisa ahaabuu mid walbaahi rasuulka ilaahay, ilaahay rasuulkiisa u maqashaa hashayda ayuu lahaa, ayuu uga idan qaadanaya. Aadaabta marka saxaabadu ma rasuulka miciisa ay adabsanayeen waa kow. Wakadaa, sidaas oo kale yatacayanu, waxaa caynoobaysa buu yidhi, cala aljamaacati, jamaacada korkeedii, jamaacada muslimiinta isku xiran, aladiina jamaacadaasoo lahum iyaka uu sugnaaday murshidun, hanuuniye, wa muwajihun, mid macnaha jiheeye oo toosiyaa uu sugnaaday, ayakana sidaas oo kaleeto ayaa markaas ku caynoobaysa oo ku waajibaysa buu yidhi. Waa ko. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xadiidkan buu yidhi hubuutu lmucjizati, hubuutu mucjizati, mucjizada sugnaanteedii, lirasuuli, rasuulka ay u sugnaatay, sala allahu aleyh waali wasalam, wa takhiiri dacaami, iyo cuntada la badinteedii buu yidhi wey. Wa waqaca, waxaa dhacay, lahu, rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam, akthara min maratin arrintaas takhiiru dacaamka ah oo cuntadii la badiyo.
In badan ayay rasuulka ka dhacdo, hal mar iyo laba iyo saddex waxaan midna ahayn ayay ka dhacday rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa baa la yidhi dadka madaxda ah in wax loo tilmaamo shayga maslaxadu ay ku jirtaahi in loo tilmaamaahi inay markaa shay sunno ah waarida ay tahay na waa laga faa'iidaysanayaa xadiidka. Hadday macnaha markaas shaygii masaalixdu ay ku jirta in la yidhahdo sidaan armaa maslaxadu ku jirtaa, in si degan loo tusiyahi inay markaas iyaduna ay shay sunnaha waarida ay tahay laga faa'iidaysanaya. Waqaala alimaamu Nawawiyu raximah llahu tacaala: wa can Citbaan bni Malikin, waxaa laga wariyay Citbaan ibni Malik. Wa huwa Citbaan ibni Malik ninka la yidhaahdaana miman dad buu ka mid yahay shahida xaadiray Bedran, waqacta Badrin, dagaalkii Beder dadkii xaadiray buu ka mid yahay. Qaala inuu yidhi baa laga wariyey, Citbaan ibni Malik inuu yidhi baa laga wariyey: kuntu waxaan ahaa usallii inaan tujinayay liqowmii qoomkaygii Banii Saalimin, qoladayda Bani Saalim ayaan tujin jiray oo masjidkoodii xaafadooda ku yiilay ayaan imaam uga ahay oo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi imaam iiga dhigay birwey. Wa kaana wuxuuna ahaa yaxuulu, wa kaana waxa ahaa yaxuulu inuu kala teedayey, wa kaana waxa ahaa yaxuulu inuu kala teedaya beynii aniga wa baynahum, qabiiladayda dhexdoodii waadin tog baana kala teedayey, oo gurigaygu meeshuu ku yiilay iyo masjidka Bani Saalim meeshuu ku yiilay tog baana dhex mari jiray birwey. Wa kaana waxa ahaa yaxuulu inuu teedi jiray beynii aniga wa baynahum iyo ka dhexdooda waadin tog buu yidhi. Idaa jaaat ilamdaaru, madaradu haddii ay yimaadaan, wa kaana waxa ahaa yaxuulu inuu kala teedi jira bayni aniga wa baynahum dhexdoodii waadin tog baana kala teedi jiray buu yidhi. Idaa jaaat ilamdaaru, madaradu haddii ay yimaadaano tog biyo ay maraan oo markii roobka u yimaado inta buuxsamo markaas ayaana kala teedi jireen oo dhexeeya aniyo masjidka buu yidhi. Fa yashuqu waxaa dhibaya calaya aniga korkayga ijtiyaazuhu, gudbidiisii baa i dhibaysay buu yidhi. Waadigaas inaan ka gudbo ayaa i dhibi jirtay buu yidhi. Waa kow qibala masjidihim, masjidkooda dhinaciisana aan uga gudbo buu yidhi. Fa ji'tu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan u imid. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi, faqultu waxaan ku idhi lahu rasuulka: innii anugu ankartu waxaan inkiray basarii, aragaygii baan inkiray, aragaygii ayaan inkiray ilaahay rasuulkiisa oo indhahaygii baan ka yara shakiyey, sidii la rabay ma ahan. Basartu innii ankartu basarii, indhahaygii baan inkiray buu yidhi. Waan ka yaabay macnaha heerka araggooda sida uu yahay.
Waina wuxuu yidhi markaa, faqultu lahu, nabiga waxaan idhi: innii anigu ankartu basarii, basarkaygii baan inkiray oo indhahaygii ma fiicno. Wa ina alwaadiya, waadigii, alladii baynii wa bayna qowmi, aniga qoomkaygi noo dhexeeyena, yasilu wuu soconaya idaa jaaat ilamdaar, madaryaalka iyo roobku markuu yimaado. Fayasuqu calaya, waxaa dhibayo oo ijtiyaazuhu, waadiga inaan gudbo wey. Wawaditu waxaan jeclaan lahaa buri annaka adigu taatiinii inaad ii timaado rasuulka Ilaahay oo fatusallii aad tukato fii beyti, gurigeyga, makaanin, meel aad iigu tukato guriga ka mid ah, meeshaas makaankaasu attakidu aan ka yeesho oo musallan, makaan tukasho, meel aniga markaa masaajidka gaari waayo aan ku tukado. Wuxuu markaa barakaysanayaa meeshii nabigu ku tukaday suu rabaa inuu masaajid ka dhigto oo markuu masaajidka aadi waayo oo markaa uu isaga tukado halkaa. Marka meel aan musallo ka dhigtay iigu tuko. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: saafcalu, waa yeelay, waa yeeli insha Allah, waa ku imanay. Faqadaa calaya, wuu kusoo kallahay bu rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam iyo wa Abubakrin, Abubakarna waa la socday radia allahu canhu. Bacda mastada nahaaru, maalinku qoraxdu markay yar kululaatay, bacdigeed goor barqibkii ah oo qoraxda yar kululaatay, waa barqilhareedkii oo 5 saac meelahaas camal ayuu ii yimid buu isagoo socda. Wastaadana rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa ina kulmay sala allahu alayhi wasalam. Faadintu, waan idmay lahu nabiga. Falam yajlis, muusan fariisanin, xataa qaala, ilaa uu yidhi: ayna tuxibu, xaggee jeceshahay, an usalliya, inaan tukado, min beyti, guriga. Markuu yimid dee dadkii uu socday uu hormarinayaa markaase laga codsaday guriga. Markuu yimid muusan fariisanin, wuxuu xaggeen kugu tukadaa oo jeceshahay? Faashartu, waan u ishaaray lahu nabiga ila makaani baan u ishaaray alladii makaankaasoo uxibu aan jeclaa an yusalliya fiihi inuu igu tukado. Faqaama rasuulullahi, wuu kacay sala allahu alayhi wasalam, fakabara, wuu takbiirsaday. Wasafafnaa waraa'ahu, anigana gadaashiisaan safanay buri, waa aniga iyo Abubakar baa safanay buu leeyahy. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu nabiguna tujiyey. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Wasallamna xiina waqtigii sallama uu nabigu salaamo naqsaday baan anaguna salaamo naqsanay. Oo markaa de goor barqibkaa uu nabigu tukaday. Salaada waa salaad sunna awey, waa duxada iyo yani sunnadaasoo kaleeto. Marka ayuu waqtigaas nabigu iska tukaday. Marka salaadahan sida duxadoo kaleeto iyo jamaacada looma suneeyo, salaada jamaacada loo suneeyo ka mid maaha. Laakiin hadda haddii la iskala tukadana waxba ma dhibayso, iska ansaxaysaa salaada, way kugudamaysaa. Laakiin salaadaha loo jidayo jamaacada ka mid maaha, jamaacada loogu talagalay. Marka hadduu qofku Yani salaada adoo tukanaya qofku isaga kaa xirto wax dhiba male, ama haddii laiskala tukado wax dhiba kuma sugo. Faxabastuu nabiga waan celiyey buuri calaa khariidatin, khariida ayaan u celiyey buuri, quutulculumeed weeye, yani tusnacu la sameeyey lahu nabiga loo sameeyey. Khariidada yani waxaa la yidhahda waxyaala yar yar oo laysku dardaray oo si hooyax macmacaan oo subag iyo yani halwadii waxa laysku soo sameeyey, taasaa la yidhahdaa hariida. Quutulculumeed sidii yani waxyaalihii xoogaa wixii yar macaan oo ama la yar hagaajinayo, la yar maamuusayo, xoogaa hadda culmadu baa lagu ikraamaa markaasaa. Marka taasaan u xabaasnay xoogaa martiqaada maadaama nabigu loo imaanaya u samaynay buuri, taasaan u celinay buuri, taasoo tusnacu nabiga lahu loo sameeyey. Fasamica waxaa maqlay buuri ahlu daari, xaafadda ehelkeedi baa maqlay, ana rasuulalahi sala allahu alayh wasalam fii beyti guriga oo yani mar yani nabigu tukaday cabaar aan meeshii joogno, nabiga aan halka ku celiyey oo guriga u fadhiyo ayaa xaafadda waxaa laga maqlay guriga Citbaan bin Maalik asxaabiga la yihahdo wey gurigiisuu ku jira, nabiga baa yimid. Faqaama rijaalu, rag baa soo kacay weeye oo minhum dadkii ka mid ah ayaa marka gurigiisa kusoo ururay, xataa kasura rijaal, raggii ilaa ay bateen oo filbeyti guriga kusoo bateen. Xaafadda hadduu raggu soo diyaarto, xaafadiisii hoose ee uu ka yimaado oo gurigiisii uu kasoo kaco, gurigu soo gaaro wada waa lagu soo yaacayaa. Marka gurigii baa lagu soo batay. Faqaala rajulun baa marka wuxuu yidhi: maa facala Maalik? Waa ninkii Maalik ahaa, maxaa ku dhacay? Laa uraahu, ma arkayo. Oo dadkan xaafadda degan buu ka mid ahaa, mana sabuusin dadka yani nabigu yimid oo soo booqdeen. Markay xaafadda dadka maqleen waxa la wixii joogo dhan waa lasoo yaacay. Marka asagu raggii imaaday kuma jirin. Marka wuxuu leeyahay maxaa ku dhacay ninkaas, sidee ah? Riwaayadka qaar waxay sheegaya inuu yahay Citbaan bin Maalika naftiisa gurigiisa uu nabigu fadhiyo ninkaasuu ahaa. Maa facala Maalik buuri, Maalik muxuu sameeyey ninkaa la yidhahdo? Marxaba, laa uraahu, aana arkaynin, maxaa ku dhacay ninkaa, muusa imaanin? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: daalika midkaasu munaafiqun, munaafiq weeye, laa yuxibu llaha warasuulahu, ilahi iyo rasuulkiisa ma jeclo. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa taqul dalika, hadhihi. Alaa taraahu, miyaada arkaynin? Qaala inuu ku qowlay laa ilaaha ila allah, kalima tawxiidkeedu la yimid, yabtaqi asagoo dalbaya bidalika wajha Allahi tacala, ilahay ridihiisa asagoo ku doonay, ilahay dartii buu kelimadaa ugu dhawaaqay, sooma arkaysa? Faqaala ninkii wuxuu yidhi: allah warasuuluhu aclam, ilahay iyo rasuulkiisa. Inuu ilaahay dartii buu yidhi iyo inuusan u dhihin waxba kama garanay. Uu tawxiidka afka ka leeyahay waanu aragnaa. Amaa naxnu anagu wallaahi baan ku dhaaranay, laa naraa, ma arkayna buudahu jaceylkiisa walaa xadiidahu, sheekadiisa, ilaa ila almunaafiqiina. Tawxiidka waa ku dhawaaqay, laakiin waxaanu aragnaa buu yidhi inuu munaafiqiinta jecel yahay, inuu ayaga la sheekaysanayo, inuu la fadhiisanayo, taa baan ku aragnaa buu taasaan ku arkay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: fa ina allaha ilaahay qad xarama cala annaar, naar ilaahay wuu ka xarimay, man qaala, ninkii yidhi laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, yabtaqi xaalu doonaya bidalika arrintaa wajha allah, ilahay ridihiisa. Wabaabu rajaa baan ku jirnaaye, fadiilatu yani kelimatu tawxiid, kelimatu shahaadada fadiilada ay leedahay iyo xadiidku cadaynaya. Marka kelimadaa ninkii ku dhawaaqay asagoo ilaahay ridihiisa ku doonayo oo wax nifaaqnimadana qalbigiisa uusan ku jirin, ilaahay naar waa ka xarimaya. Taxriimkaa markaa waa cala ta'biid, inuu naarta yani mu'abad uu ku noqdo, haddii naarta la geliyo uu ku waaro, taasaa laga xarimay baa loo jeeda. Ama maehe naarba taaban mayso mooye, maxaa yeele ilaahay cafiyu cafiyin, haddii ilaahay cafiyana naarta maba taabanayso. Qofku marka hadduu ehlu tawxiid yahay kollaba naar ku waari maayo. Muttafaqun caleyh. Wacitbaan bikasri alcayni muhmalati waiskaani taa'i musanaatin oo bacdi yani kor labada dhibicee ku lahayd wabacdahaa baa citbaan la yidhaha, baa muwaxada. Walkhariizatu bilkhaa'i mucjamati la aqriyo, wazaa'i bida'di la aqriyo, khariiza la yidhaha. Hiya daqiiqun, waa daqiiq budo weeye, yudbaku la karinayo, bishaxmin, xayb baa lagu karinayaa. Waa daqiiq yar iyo wax yar oo daruur ahoo laysku daray, isku macanaanaya. Wa qowluhu qaama rijaalun uu yidhi bitaa musanadati ay jaa-uu wajtamacu, rag badan baa soo ururay xaafadda ka yimid markay nabiga maqleen calayhi salaam, xaafadda soo gaaray.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.